Iyadoo deegaano fara badan oo ka tirsan degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka da'een roobab badani, ayaa deegaanka Laastomare oo waqooyi galbeed kaga beegan degmadaasi Ceel Afweyn waxaa ka jirta abaar baahsan, waxaanaan ka da'in roobabkii ka da'ay deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn, iyadoo deegaankanana ay weli ay abaartu ka jirto, balse waxaa u daran biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi. Waxaana deegaankaasi la gaadhsiiyey deeq biyo dhaamis ah. Ugu horeyna waxaa deeqdani biyaha ah halkaasi gaadhsiiyey Axmed Cabdi Muuse oo ka warbixiyey deeqdani, sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo guddida taakuleynta heer qaran u diray fariin.
Waxaa ka taagan xaalad xun oo abaareed. Dhulka raxmaadku helay, iyadoo Ilaahay weli raxmaadkii Ilaahay bay ka sugayaan. Weli wax roobi may helin. Waxaa ka taagan oo iminka ugu daran, xaaladda ugu daran waa oomane, roobkii baan helin. Adigu xoolihii meelahaasaaba loo kala xawariyey, loo kala kaxeeyey, laakiin waxaa ugu daran waa dadkii haraadleeyey. Marka barkadani waa tii dadweynaha. Ilaa afar booydood baan anoo ku shubnay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa la yidhaahdo ummadda muslimiintana waa bil Rabadaan, sadaqadu waa xilliga ay ugu khayrka badan tahay. Ummadda muslimiinta ka booyad u helayey, ka laba u helayey, ka saddex u helayeyba marka hore waa ugu qaylinayna. Mar labaadka haddii Ilaahay idmo, guddida abaaraha waxaan maqlayay iyadoo barnaamijyo la wado kasoo kabasho abaareed. Dee abaartii baa weli taaganba, abaartii baa deegaanada qaar weli taagan. Waxaa ka wanaagsan markay leeyihiin kasoo kabasho abaareed in xog la sameeyo, xog ururin.
Geesta kale, dadka la gaadhsiiyey deeqdani biyaha ah ayaa ka mahad celiyey, kalena waxay ka warrameen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi.
Nooc walba waa u haystaa, raashin xumo, biyo xumo. Meeshana waa magaalada qaryadoo waad aragtaa.
Sax, marka wax roob, roobkii daayay ma idin helay? Ya.
Lama helin.
Wax roob idinma helin.
Magaalada Asbaraan nahay, insha Allah tacaala. Intaa waa dukaneen, haddeer weli waanu joognaa, insha Allah tacaala. Waxaan haystaa xaalad abaareed oo ba'an baan haysataa. Sidii maaragtay, insha Allah tacaala, calanka u haysta baa weli noo haysataa waxa biyana.
Weli wax rooba ma ka daayay deegaankan?
Aagan deegaankana wax roobi uma soo dhowaa, wuxuu soo joogaa meel fadhigaab si jeeda ayuuna celi fanaagiisa.